Garoonka diyaaradaha Jowhar dib u dhis ayaa ku socda, waana tilaabo loogu golleeyahay in si hagaagsan loogu hagaajiyo bilicda madaarka oo hadda u muuqata in aanu si wanaagsan u dheelitirnayn qaab dhismeedkiisa. Waxaana la doonayaa bal in hadda isbeddel weyn lagu sameeyo meelaha ugu muhiimsan oo dib u dhis lagu sameeyo. Xamda Dhool, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa qadka ku jirta. Goor sii horeysa ayana ii warantay. Waxaa la taagan oo dacalkeeda jooga madaarka aynu ka hadlayno ninka maamula.
Hargal wanaagsan, Ceyduruus Maxamuud Imaan. Jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu degan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Barnaamijka Hargalka RTN waxaa igala qaybgalaya maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, Mukhtaar Abuukar Macalin. Mudan, kusoo dhawow barnaamijka Hargalka RTN. Waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha oo maalmihii ugu dambeeyay tan iyo marka lagu magacaabay aad dayactir ku sameynaysa.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin barnaamijka RTN. Aad iyo aadaan idin soo dhaweyneynaa bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle shaqooyinka aad u haysaan. Garoonka diyaaradaha 15-kii Febraayo bishii labaad ayaan tirsaday xilka. Intii ka dambeysay ilaa maanta waxaan ku haynaa, ay maanta ugu dambeyso xadkii ugu dambeeya lagu sameynayo garoonka, xadkiisi lagu soo wareejinayo oo lagu soo xaqiijinayo oo maanta ka socota shaqadeeda. Intii kalena waxaa noo qabsoomay receptionkii garoonka diyaaradaha iyo garoonka xafiisyadiisii oo qalabaysan oo dhammaystiran, wixii service ah oo garoomadu uu lahay. Waxaan rajaynaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, waqtiyada fooda nagu soo haysa in aan gaarno inuu lamid noqdo garoomada kale ee isteedyada dalka ay leeyihiin oo kale. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa shaqooyinka aad ka haysiin dalka Soomaaliya, guud ahaan Hirshabeelle iyo gobolka Shabeelle Dhexe.
Waan gartay. Qaabka dhismaha ee aad la damacsan tihiin in garoonka diyaaradaha muuqaal ahaan uu noqdo, maadaama aan ognahay in hadda garoonka diyaaradaha Jowhar uu yahay mid yacni garoomada kaleeta aan la tartami karin, balse hadda muuqaalka aad rajeynaysaa?
Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaan gaarno. Garoonka waxaa bilaha bisha hadda furda nagu soo haysa imaanaya inaan u dhammaystirno immigrationkii, iyadaa inuu ka howlgalo hall meeting oo ay dadku aada ugu nastaan oo yani arrimihiisii oo dhan aan u dhammaystirno in aan ka hirgelinaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan aada u rajaynaynaa.
Waan gartay. Dhismaha garoonka, waxaan ognahay in qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Jowhar hadda ay ka soconayaan dhismo oo ay tan iyo markii Hirshabelle la dhisayba dhismahaas ay socdeen. Maxay tahay sababta uu garoonka u horumari lahay?
Garoonka waqtiyadii lasoo dhaafay, anigu hadda ma sii dib ma u raaci karo waqtiyada aniga iga horreysay, laakiin waqtigii aan tegey muddo 3 bilood hadda ay gaarayso, waxaan isleeyahay amaad xoogaa ay dhaantaa sidii hore. Waxaan rajaynayaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, haddii aan waqtigaas hadda inta aan ku qabta, haddii waqti waliba 100-ka maalmooda fooda nagu soo hayso, waxaan rajaynayaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, inaan wax weyn oo la taaban karo, Ilaah hadduu yidhaahdo, ka bedelo.
Waan gartay. Yaa idinka gacan siinaya marka dhismaha garoonka diyaaradaha?
Garoonka diyaaradaha waxaa naga gacan siiya shacabka degan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Yacni fikir, yacni waxyaabooyinka isxilqaan iyo dhaqaalaha yarka ah oo land fee-ga ka soo baxa oo annagu aan inaan go'aansanay inaan gelino garoonka, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Hirshabeelle iyo guud ahaan gobolkani, maadaama aad tahay maareeyihii garoonka diyaaradaha, garoonkana uu u baahan yahay dayactir aada u xoogan?
Waxaan u baaqayaa dhammaan guud ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, in ay nagala qayb qaataan inta karaamkooda. Yacni waa dhulku dhul saxara camal oo naga noqday. Waxa waa ugu yaraan qofka geed tallaala geeya ee bannaankaas geeya ee ku tallaala, yani aaday muhiim noogu tahay. Wixii ka weyn oo ka geysan karaan oo aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Yacni taageerada tooda ayaa xataa noo ah annaga contribution, Ilaah hadduu yidhaahdo. Annaguna waa socon doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar, Mukhtaar Abuukar Macalin, oo igala qaybgalaya barnaamijka Hargalka RTN. Hargal wanaagsan, Cidruus Maxamuud Iimaan. Sida aan hore kugu sheegay, jawiga guud ee magaalada Jowhar waa uu degan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo waxbarashada.
Xamday, waad mahadsan tahay. Qodobkaas aad noo soo dirtay ayaa gun iyo gabagaba u ahaa tabintayna tooska ah ee Hargalka RTN.